Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa dowladda Maraykanka ayaa xayiraado kusoo rogtay dowladda Itoobiya ama mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya qeybo ka mid ah. Arrintaasi ayaynu barnaamijka guud ahaantiiba ku eegi doonaa. Taariikhdu waa 24-ka bisha May sanada 2021. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Jaamac, aan kusoo dhaweeyo. Bal hadda ka waran xayiraadahan dowladda Maraykanku ay soo rogtay iyo saameynta uu Itoobiya ku yeelanayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Nuurow, xayiraad maaha, waa cunaqabatayn wey.
Ya.
Waa cunaqabatayn caadiya marka dhinac laga fiiriyo.
Waay. Ko.
Maxaan ku idhahdaa to mana aha Maya, waa tu, maxaan ku idhahdaa to dhinacyo badan oo muhiim ah u ah.
Qabatayn dal baa mise waa tu shakhsi?
Ma aha Etoobiya keliya haddana waxaa lagu soo rogay ee waa Etoobiya iyo Eritrea oo wada socda weeyaan. Marka waaxda arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda xogeyaheeda oo lagu magacaabo Antony Blinken ayaa xalay saqbarhkii markii adiga bariga Afrika ay ahayd yaa shaaciyey. Waxa uu marka si guud ooga hadlay xayiraadahan ama cunaqabatayntani waxay tahay. Dhinac waa cunaqabatayn oo waa dhinaca maaragtay amniga iyo, maxaan ku idhahdaa, hay-adaha ammaanka mas-uuliyiintooda iyo guud ahaanba hogaaminta kala duwan ee hay-adaha ammaanka dalka Etoobiya iyo xukuumadaha Eritrea iyo Etoobiya oo isku dhan iyo hay-adaha ammaanka ee Eritrea iyo Etoobiya oo isku dhan ayaa waxaa la saaray cunaqabatayn buuxda kuwa iyaga. Dhinaca dhaqaalahana waxaa lasoo rogay oo loo adeegsaday yani maaragtay restriction, xayiraad dhaqaale oo maaragtay to dhaqaalihii kaalmooyinkii kala duwanaa ee magacyada kala duwan lahaa, kaalmadii dhinaca amniga ay kaga qayb qaadan jirtay dowladda Maraykanka iyo tii lagu kabi jiray miisaaniyadda dalka Etoobiya dhaqaalaheeda iyo adigu waxyaalo noocaasana waxaa lagaga soo rogay xayiraado amaba waa laga hakiyey. Laakiin qaybta sida tooska ah loo bartilmaameedsaday waa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee dalalka Etoobiya iyo Eritrea oo isku duuban, laga soo bilaabo askariga caadiga ah ilaa iyo Abiy Axmedka ugu sarreeya iyo Afawarqiga ugu sarreeya yay taxan yihiin. Ma aha marka dad gooniya, ma aha koox gooniya iyo qaar maaragta ama shakhsiyaad la bartilmaameedsaday ma jiro, laakiin hay-adaha ammaanka ee labada dal baa toos loo bartilmaameedsaday.
Waay.
Wakaasa.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waxaa lagu sheegay in dhowaalaba waa tii ay Maraykanka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ay ka hadlayeen dhibaatooyin ay sheegeen inay ka jiraan deegaanka Tigreega, dagaalkii ka socday labada dhinac u dhexeeyey, Eritrea iyo Etoobiya oo dhinaca iyo, maxaan ku idhaahdaa, to dhinaca kale oo TPLF. Marka waxay la xidhiidhaa arrintani, maxaan ku idhaahdaa, to dagaalkaasi xasuuq iyo gaboodfallo iyo tacadiyo bani aadamnimada ka dhana ayaa dhacay bay yidhaahdeen. Tii ayay haddana kusii dhiiradeen mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka. Waxaa kale oo xusid mudan in dhammaanba maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada iyo maamulka qoomiyadda Axmaarada iyo ciidamada gaarka ah ee qoomiyadda Axmaarada iyaguna ay cunaqabataynta ku jiraan. Waxaa la yidhi maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada ama beeraley ha noqdaan ama, maxaan ku idhahdaa, suuqley ha noqdaan, waxay dooniba ha noqdaan, ciidanka gaarka ah ee maamulka Axmaarada iyo maamulka Axmaarada ayaa iyaguna si la mid ah midda dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo midda dowladda dhexe ee dalka Eritrea yaa iyagana maaragtay loo saaray. Waa saddex marka hay-adood oo la kala qaaday wey: Tigreega, Etoobiya iyo Axmaaro. Waxaa kale oo iyaduna qayb ka ah saraakiisha kooxda TPLF ee ku lugta leh dagaalada dhibaatada geystay, yaa iyagu naft kuwaa duurka ku jira iyagana dusha laga saaray, waxba lama dhaafin.
Hay.
Okaasa.
Waay, waan garanay Etoobiya hay-adaheeda kala duwan, Axmaara ama ha ahaato dowladda dhexe. Eritreana garanaya oo sidoo kale iyadana xasuuq baa lagu eedeynayaa inay ka geysteen gobolka Tigreega dagaaladii dhacayna ay lug kulahaayeen. TPLF maxaa loogu marmarsaday?
TPLF waxaa loogu marmarsooday waa dembiilayaal wey. Waxay ka geysteen dembiyo meelo badan oo maxaan ku idhahdaa to dadka la dilayo.
Dambiilayaashu ma dambiilayaashii ay 27-kii sano ku mutaysteen?
Maya. Maya. Maya.
Mise hadday ku mutaysteen?
Maya, waa mida hadda ah wey.
Haye.
Hadda dagaalka socda qolo waliba intii tabarteeda ay wax dilaysaa.
Qolo waliba intii tabarteeda ah Yay wax dilaysaa.
Yay wax dilaysaa.
Marka xog ay Maraykanku hayaan bay ka duulayaan saraakiisha kooxda TPLF ee iyaguna qaybta ka ah la yidhi dhibaatooyinka ka socda deegaanka Tigreega yaa iyaguna qayb ka ah. Iyaguna marka waxay dilayaan bay ka dhigan tahay wixii aan ahayn Tigree ayay iyaguna dilayeen ama ay horey u dileen. Hadda waxaan u malayn waxaan Tigree ahaynba ma joogaan. Marka arrintani waa mid aad u guda weyn oo guda ballaadhan oo la kala qaadqaaday oo la qeexay dhammaanba hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Itoobiya, deegaanka Axmaarada iyo dowladda Eritrea, saddexdaa qaybood iyo TPLF oo la yidhi saraakiisha ku lug leh dhibaatada ka socota deegaanka Tigreega, qaabkaasay u qeexeen. Marka Maya, cid la magac dhabay ma jiro, laakiin de marka aad fiiriso waxaa la yidhi taxt wa fooq, min kor ilaa iyo hoos, hay'adaha ammaanka cidda ku lug leh, maleeshiyaadka Axmaarada hay'adahooda ammaan waa hay'adaha ammaanka ka tirsan yihiin soo maha, iyo ciidamada gaarka ee maamulka Axmaarada, kuwa dowladda federaalka, kuwa dowladda Eritrea, dhammaantood baa laysku qabtay min kor ilaa iyo hoos.
Saraakiisha TPLF ma la magac dhabay?
Cid kasta oo ku lug leh hay'adaha ammaanka waxaa lagu soo rogay xayiraad dhaqaale iyo mid socdaal baa lagu soo rogay. Qof Etoobiyaana oo siyaasadda Itoobiya ku lug leh oo marka la fiiriyo gaar ahaan hay'adaha ammaanka ama xukuumadda ka midka ah, laga soo bilaabo Abiy Axmed ilaa kuwa ugu hooseeya, waa waxaanay dalka Itoobiya ka bixi karin, Yurub iyo Maraykan aanay rajo ka haynin.
Waay, xayiraadan marka ma xayiraad safar baa? Ma xayiraadani noocee, dhankay dhacaysa xayiraad?
Eeg, Waxaan ku yidhi cunaqabatayn dhinaca amniga ah oo hubkii laga gadi jiray Itoobiya, kaalmadii dhaqaale ee military ahaan Itoobiya la siin jiray, kaalmadii dhaqaale ee dhinaca amniga iyo sugidda ammaanka iyo tababarka iyo kor u qaadidda tayada hay'adaha ammaanka ee dalka Itoobiya, dhaqaalihii ku bixi jiray iyo farsamadii ku bixi jirtay, gaadiidkii la siin jiray, wax allaale iyo wixii ay dowladda Maraykanka ama dowladaha reer galbeedku siin jireen waa la joojiyey. Waxaa la joojiyey kaalmadii kabka military ahayd ee dhinaca militariga ee la siin jiray dowladda Itoobiya. Waxaa la joojiyey dhammaanba tasiilaadka iyo wixii adeeg maaragtay dowladda Maraykanku ay siin jirtay militariga dalka Itoobiya iyo hay'adihiisa ammaanka. Dhammaan waxaa la joojiyey la talintii iyo khubaradii dhinaca Maraykanka uga imaan jirtay ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya. Wax kasta oo ku lug leh arrimo ciidan Maraykanka way joojiyeen totaliba, hadday dhaqaale ahaan lahayd oo la kabayey iyo hadday ahaan lahayd tababar iyo khubaro la talisa iyo maxaanku idhahdaa gaadiid iyo agab military oo la siiyo, dhammaanba waa la joojiyey. Maxaa soo hadhay marka? Xayiraadda dhinaca socdaalka oo gooni ah. Eeg, xayiraadda dhinaca socdaalka oo gooni ah oo saameynaysa hay'adaha ammaanka iyo maxaanku idhahdaa xukuumadda iyo si isku mida u saameynaysaa xayiraadda dhinaca socdaalku. Dhinacan cunaqabataynta iyo kaalmada iyo khubarada iyo la talinta iyo tababarada militariga iyo hay'adaha ammaanka gaar ku ahayd. Tan socdaalku waxay saameynaysaa oo ay isku mid u ah hay'adihii ammaanka oo dhan iyo maxaanku idhahdaa xukuumaddii iyo maleeshiyaadkii iyo wax allaale iyo wixii maaragtay dhib geystay ayaa dhinaca socdaalka iyagana xayiraad laga saaray. Waxaa kale oo iyaduna saddexaad marka xadidaadda dhinaca dhaqaalaha. Xadidaadda dhinaca dhaqaalaha marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa kaalmadii la siin jiray dowladda Itoobiya ee dhinaca mashaariicda horumarinta laga taageeri jiray, sidoo kale kabkii miisaaniyadda dalka Itoobiya ama dowladda Itoobiya lagu kabi jiray, Maraykanku uu ku kabi jiray, iyadana waa la joojiyey. Marka waxay ka dhigan tahay dhammaanba hay'adaha ammaanka iyo xukuumadda dalka Itoobiya marka la fiiriyo waxaa si isku mid ah u saameynaya socdaalka, waxa dalkugalka ama fiisaha la yidhaahdo oo maaragtay Maraykanka, dalalka kale ee reer Yurub iyaguna dee waa la sugayaa. Marka saddex weji baa loo kala qaaday: militariga iyo hay'adaha ammaanka oo dhinac iyaga si guud cunaqabatayn dusha looga saaray, wax allaaliya wixii la tarayana laga joojiyey, iyo hay'adaha xukuumadda oo iyadana lagu soo rogay min kor ilaa iyo hoos maxaan ku idhahdaa xayiraad dhinaca socdaalka ah iyo xadidaadii dhaqaale ee dhaqaalihii lagu kabi jiray mashaariicda horumarinta iyo miisaaniyadda dalka Itoobiya. Marka waxaad moodaa wax loo dhaafayba wax loo dhaafayba inaysan jirin.
Waay, aad baa umahadsantahay. Waay, saameyn intee le'eg buu markuu yeelanayaa?
Saameyn marka la yidhaahdo, horta Itoobiya waxaa godka la gashay Eritrea.
Cunaqabatayntan? Ko Eritrea godka la gashay mise iyadaa godka isla gashay?
Eritrea moogtahay
Iyo Tigreegeeda Waay.
Maya, Eritrea godka la gashay. Oka Eritrea dhurwaa god ku jira unbay ahayd moogtahay.
Hay.
Dhurwaa god isaga jira oo halkaa un madaxa ka soo taago oo aan wax u imaado iyo wax haa.
Marka godkii baa ugu dhaceen.
Suu u sii waday, u sii waday, u sii waday, godkii buu dalaq la yidhi Abiy Axmed Afawarqi. Soo ma garan? Maanta Eritrea iyo Etoobiya labadoodiiba waa go'doon, caalamkii bay ka go'doonsan yihiin. Isku mid ma aha marka labada bulsho, oo bulshada Eritrea waa bulsho yaroo kooban oo 4 milyan meelahaas ama 5 milyan ah, waxaan ka badnayn ah, oo waxaa weeye abaar makaraan ah wey, oo dhagax dushii saaran, oo maxaan ku dhahay halkaa joogo, roobkuna dhowrkii sanaba mar buu u da'aa. Dadkaa marka dhagaxaanta ay cunaan oo iska joogaan, kuwaasi dhibkoodii iyo rafaadkoodii iyo waxoodiiba way soo dhammaysteen, way la qabsadeen. Maanta cunaqabatayn haddii la saaro iyo haddii laga qaado waa isugu mid weeye. Laakiin qoladan Itoobiyaanka ah waxaa weeyaan waa dadka horta waxaa ugu nool ku nool meeshaasi dadka ugu nugul aadamaha, Oromada iyo Axmaarada iyo dadkan kale waa dad nugul weeye, haa, sababtoo waa beeraley, roobkuna kama qaado, kaalmo dibadeed bayna inta badan ku tiirsanaayeen oo dad
beeraley yihiin, roobna uu doo maxaa
waa la quudiyaa, saasay tahay. Waxa ay beertaan inta badan waa bun iyo jaad iyo maxaan ku idhahdaa wax aan sii badnayn weeyaan, oo aan inta badan iyo cudbida iyo maxaan ku dhahaa waxyaalaha noocaasa yay inta badan beertaan, iyo basal iyo baradho iyo waxyaalaha noocaasa.
Haye, daafida.
Ha, iyo daafidu waa meelaha kore weeyaan, dhulka abaarahay ka baxdaa daafidu. Tigreega iyo meelyoogaasay ka baxdaa, iyo dhulkan Axmaarada ee abaarta iyo meelyoga dhul abaaraadka ka baxdaa iyada taasu. Marka la fiiriyo Etoobiya 120 milyan dad ku dhadhow ama 115 milyan oo qof oo caydh ah weeye. Horta 5-ta milyan baa wax haysata markay ugu badato nolol maalmeedkooda kaafin karta.
100-ka milyan waa sax.
115 milyan baan huli, 110 milyan waa sagxadda wey. Waxay ku noolaayeen maalin maaragtay maalin dhacsiga iyo intooda badan ku nool, mid beer wax ka soo goosta iyo mid maxaan ku xamaale iyo mid maxaan ku idhahdaa kaba tirtira iyo nin waliba sidii uu noloshiisa ku maarayn lahaa. Haddii marka cunaqabatayntaasi dhaqaale ama xadidaadaasi dhaqaale iyo saamaynta ay yeelan doonto la fiiriyo, aad bay u guda ballaaranta. Etoobiya ma xamili karto totaliba. Etoobiya wax cunaqabatayn la yidhahdo ma xamili karto, sababtoo ah dal wax soo saarkiisa guduhu uu ku filan yahay ma aha. Waa dal kabkiisa dhaqaalaha iyo kambaniyada iyo maalgashiga iyo waxyaalaha noocaasa ee maaragta in dhowaalaba ay ku maaragtay dadaalkeeda ay samaynayeen dal ku tiirsanaa weeyaan. Haddii marka xadidaadaasi dhaqaale ay soo baxdo oo Midowga Yurubna isna wuu taageeri doonaa uu taageero, waxaa weeyaan Etoobiya salka dhulka ku dhufanaysaa. Kow, dowladda balaaya ka bilaaban, sababtaa dowladdii mushaar ma bixin karto, miisaaniyaddeeda waa la kabayay. Kambaniyadii iyo shirkadihii iyo maxaan ku idhahdaa to bahalladii waaweynaa ee maaragtay dhaqaalaha ay ka qaadanayeenna, waxa weeyaan dhaqaalahoodii iyagana sidii ma sii ahaanayo, waa la xidhi. Dowladdu marka waa musallafaysaa, shirkadahay kusoo iyo kusoo jeesanaysaa. 6 bilood Etoobiya uma dulqaadan karto marka xayiraadda maxaan ku idhahdaa to dhaqaale ee maaragtay to lagu soo rogay ee la saaray. Haa, uma dulqaadan karto, uma samri karto. 6 bilood wixii ka dambeeya iyadaa is cunaysa, taa xaqiiq weeyaan. Dadkeeduna ma maarata uma adkaysan karaan, dowlad ahaanna dhaqaale ku filan ma xamili karto, sababtoo ah ciidanka militariga ah iyo hay-adaha ammaanka keliya dhaqaalaha ku baxa yaanay dowladda Etoobiya maarayn karinba marka aan wax kaleba la aadin.
Dhibaatadani, Jaamaco, marka xagee ka socota? Eritrea iyada waaban garano, waa iska xamili doontaa oo hore bay cunaqabateyn maaragtay in badan usoo saarayd. Ethiopia xagee laga raacay? Ma dagaalka Tigreega laga raacay mise Eritrea iyo Ethiopia xidhiidhkooda laga raacay?
Maya, xidhiidhku waa caadi wey. Dowladuhu xidhiidhka waxay doonaan way samaystaan. Maraykan iyo Ingiriis iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo dadkan u ololeeya waxa loogu yeero xuquuqul insaanku in dhowaalaba waxay daba socdeen Etoobiya dagaalkeeda ay ku qaaday deegaanka Tigreega. Ayaa waxaa ka dhacay wax fool xun oo bini aadanimada ka dhana oo xasuuq wadareed ah. Maraykanku erey bixin cusub umayna adeegsanin, waxay yidhaahdeen waa xasuuq isirka ka dhan ah yaa ka socda deegaanka Tigreega. Maalinkii u horreysay ee Blinken loo doortay xogayaha arrimaha dibadda ayaa waxyaabihii uu ka hadlay baa ka mid ahayd waxa ka socda deegaanka Tigreegu waa isirsifayn ka dhana qoomiyadda Tigreega loo yaqaanuu yidhi. Cod dheer buu ku sheegay. Maraykanku markuu intaa ku hadlay kuma aamusin, ergey buu soo diray, dad buu soo diray, safiirka Maraykanka loo diray deegaanka Tigreega. Way sii xoogeysatay, hay-adihii xuquuqul insaanka iyaguna sii xoojiyey, hay-adaha warbaahinta ee madaxa bannaan ee Maraykanka ee ay ka mid yihiin maxaan ku idhahdaa CNN iyo maxaan ku SBC iyo yaa tegey oo iyaguna meesha maaragtay to iyagoo fara badan weliba dee oo ilaa dhowr iyo toban maaragtay warbaahinood baa tegey, kuwa Ingiriiskaa tegey, Channel 4 baa tegey, BBC baa tagtay, cid aan tegin male. Xaqiiq iyo waxaa lasoo arkay wax maaragtay aan maaragtay maskaxda bini aadankaba ka weyn.
Taasaa marka dowladda Etoobiya markii lagala hadlayna waxay tihi faragelin baad nagu haysaan, arrimaha naga gudaha faraha kala baxa, meeshan barwaaqa ka socota, dadkii waxaa loo geeyey wax walbay u baahan yihiin, waxaad idinku aad dilka u taqaanaanna waa horumar iyo barwaaqo iyo nidaamkii cadaaladda ahaa oo ka hana qaaday deegaanka Tigreega. Waagii hore ee TPLF joogtay yaa meesha dhibaata ka jirtay, hadda barwaaqo iyo waxaa ka jira cadaalad iyo sinaan iyo horumar. Dilkan iyo waxaan idinku aad sheegaysaanna waa qayb ka mid a, waxay yidhahdeen, horumarka la gaarsiiyey deegaanka Tigreega. Taasaa horseeday markaa ugu dambeyn in tallaabadan la qaado. Nin walba qolkaaga ku jir weeye marka.
Way Etoobiya wax reaction oo ka bixisay ma jiraa go-aanka?
Maxay ka bixini? Way una cambaarayni markay u badato, markay ugu badato unbay cambaarayni. Waxaan cambaaraynahayn oo ay samayn kartahay ma jiraan. Sideedaba shar iyo khayr waxna kuma soo kordhin karto, waxna kama bedeli karto. Marka Meeshadaasay isla jucuuraani.
Aad iyo aad baa mahadsan. Aad baa mahadsantahay. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan kooban. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur iyo Jaamac iyo barnaamijka Dhabka Hadal oo idinle sidaas iyo fi amaan illah.